War dadku biyo la'aan bay u baaba'ayaan. War xoolihii waa dhammaadeen, oo duurjoogtii waa dhammaatay, oo xasharaadkii waa dhammaadeen, oo bini aadamkii baa bilaabay inuu dhinto. Dhimashadii bini aadamkaa bilaabay, kaba biyaa bay u dhimanayaan. Litir biyaa oo agteenna ka jooga 50 shilin, litir biyaa haddiiba la iibiyo 50 shilin ka jooga, ayaa hooyo dhimanaysa lagu badbaadin lahaa. Ilmo yaroo dhimanayay badbaadin, oday dhiman hayay badbaadin, adigana jeebkaaga waxba yeeli mayso. Miyayna waajib iyo xil inaga saarnayn? Mise masaladu waxa weeye yeelkadooda wixii baaba'aya ha baaba'o? Maanta dhibaatada haysata bulshadeenna iyo gobollada iyo deegaamadeenna waa wax u baahan ruux walba inuu iska xil saaro inta tabartiisa ah. Allana cid walba wuxuu kula xisaabtami doonaa wuxuu gooyo iyo wuxuu gado galo iyo wuxuu awooddiisa ah. Ninka madaxda ah ee ummadda xilkeeda loo dhiibay, ama madaxweynaha ah ama wasiirka ama gafanaha ah, mas-uuliyadda saarani waa ka culus tahay dadka caadigaa mas-uuliyadda saaran. Raciyadda hoostaada ku nool xoolahoodii laguu dhiibay, qaar aad cuntay, qaarna khasnadaha dhigatay, qaarna aad qaraabadaada aad siisay, ayaguna gaajada u baaba'ayee dhammaanaya, mabay kula tahay Rabbulkown inuu kugu cafinayo sidaa ay ku tegi doonto? Miyay kula tahay? Dadka awoodda haya ee xilka haya ee xoolaha ummadda haya mas-uuliyadda koowaad baa saaran. Dadka xoolaha haya, sharikaadka, suuqyada, hantiilayda, mas-uuliyad baa saaran, lianna waajibkani waa waajibkoodiiba, waajib faqiir ma ah, waajib faqiir miskiina waajibkiisii maaha, waa waajibkii taajirka xoolaha haysta waay. Adigana mas-uuliyad baa kuu taalla. Ninka kelimadiisa la maqlaya isagana waajib baa saaran inuu ummadda kelimada gaadhsiiyo. Nin walba.